Anigu Habargedir ayaanahay iyo ka wad xanaaqeen. Bal fiirso, madaxweynehan la goobayna anukuna. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, dadka Habargedir, waxaan rabaa arrinkaas ayadaa iga weelaya. Daqiiqadii ugu horreysay nin cayr hore ayaan laha kursiga laga qaaday, nin Wacislaha loo dhiibay, waa maaliyaddii Koonfur Galbeed. Xasan sunniyaha u xiran, wejigaa u xiran, ma qoro. Adiga le hiraab ku hay, ma qoro. Meel Habargidir joogto waxaa ku xiga guddoomiyaha Baraawe ku-xigeenka, waxaa ku xiga guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose. Waxaa fiiri Xasan Sheekh Maxamuud nin garrahu meesha geey, ma aragteen? Ujeeddada ma taqaanaa? Gobernatooraha Shabeellada Hoose waxaa loo rabaa nin Abgaala. Adiga Habargidir marka waxaa lagu leeyahay Hawiy waxbaa kuusoo ziyaaday. Walaalayaal Habargidiri, maalmahan ma fiirsata Facebooka? 1900 bushkuleetiyaa socday, waa Mercedes. 1905-tii bushkuleetiga motora loo yeelay. 1910-kii gaari xumo kor ka fiiqanaa la sameeyey. 1920-kii waa lasii bedelay. 1930-kii waa lasii bedelay. 1940-kii Mercedesaa yimid. 1950-kii waa kala kacay. 1960-kii Mercedes DD waa isbedelay. Adduunku waa noocaas. Adiga Habargidira, weliga iyo Allaha, Daarood miyaa Shabeellada Hoose kugu haysta? Waa maya. Madaxweyne ma Daarooda kugu haysta? Waa maya. Ra-iisul wasaare ma Daarooda kugu haysta? Waa maya. Fiiri, waa la maalgelinaya. Gabar Abgaala heesaysa, gabar Habargidira heesaysa oo 100 mar Abgaal u haystay. Maya, maya, taarikhdiyaa been laga sheegay. Fiiri, hees ninkuu diidan ayaad waxaad siinaysaa dhiiggaagii, sharafkaagii. Gabadhaasu maxay sheegtay? Soomaaliya calanka iyo dowladnimada Cabdullaahi Ciisa keena waa nin Habargidira. Markay burburtay Soomaaliya, jabhaddii walaalahii Abgaal ayakoo jooga meeshaan la dhihi jiray, meeshaan la leeyahay Mahaday, nimankii Habargidir oo yimid ee soo galay oo cayra oon aqaano qaraabanahay Abgaal, waxaan fahamsiin weynay dheheen: qoryahan qaata ee dowlayaa iskale, arwalaxaan dowlaa iskale, war qaata, annaka idin siinay, war soo baxa. Inta loo soo qaada baadiya lugay qaata layidhi, yaa dowlaa iskale, ma qaadi karno. Bal fiirso, waa la baray. Yo isii horteed waa yaabanay, yayga maaha, way iska yilay dheheen. Bal fiirso, dowladdii labaad oo hadda dowladda saddexaad la yidhaahdo, laba nin oo Habargidira iyo Xamar oo lagu qabta shirka iyo Jabuuti oo Habargidir ay tagtay ahayd ku timid, waa dowladda hadda la haysto. Gabadhaanu waxay tiri, fiiri, Soomaaliya haddii la qabsaday Habargiraa ka dagaashay, Abgaal waa u sabcinay, Amxaara waa u shirbaayeen, jannaa ku jirta jaabka juuq isku sii jabhayga siin. Gabadhu waxay sheegatay taariikh saxa. Gabadhu waxay sheegatay Xasan Sheekh Maxamuudkan inuu guri cayru ka shaqay jiray, Olambiguu ka shaqaynayay. Xuseen Gole ayaa geeyey meeshii la dhihi jiray ka dambayntay, meeshii la dhihi jiray Dubay, markii Xamar Amxaara timid, xaafadaha Habargidir uu ka shaqayn jiray. Saaka muxuu sameeyey? Ool taliya waa Abgaal. Turki wuxuu hub keeno waa Cadale, dayax gacmeed. Fiiri, dadka 10-ka wax garanaysa oo afarta munaafaq iyo shanta dadka bedela, oo anigu dadka aan kamid inaan ka noq mid noqdo aan rabo oo isku dayayo, waxaan looga sheekaynin dayax gacmeed. U fiirso, dayax gacmeed Turki leeyahay, ninka buushku jiri waayey ee jidka uu samaysanaya laga qaado interlogga lacagta, ee laga qaado ijaarka guriga lacagta, ee macaashul macaash laga qaado, ee hal beel ay ka qaadayso, ee xil laga ilaaliyey, ee maaliyaddii Xamar marka laga qaaday tii Shabeellada Hoose loogu tegay Wacaysle ka qaateen, waxaa looga sheekeynaya dayax gacmeed. U fiirso. Sidoo kale asal ma waxaa ah cadaalad mise shidaal? Ani waddanka Finland aan joogaa, shidaal ma lahan, qorax ma lahan, geedaa ka baxa alwaaxa. Muxuu leeyahay? Laakiin Wixii ugu wanaagsanaa ee caalamka uu yeeshay cadaalad uu leeyahay. Annaka Soomaaliya shidaal uma baahanni, cadaalad uma baahannahay. Warwarka ayaa fahmay. 5% wax fahmaysa, afarta munaafiq iyo hogaamiyaha ninka fursadda hela iyo afarta munaafiqoo la joogta. Afartaas munaafiq Siyaad Barre waa la joogeen. Noolow, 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 Siyaad noolow. Sheekha u iftoonaya subax walba raadiyaha, nin Maxamed Guuled ay dhahaan raadiyaha markaasaa u furtid, maxaad maqlaysaa mataqaanaa? Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Yaa adiicu llah laleeyahay? Aayadihii Qur-aanka nin nasaqay, dadka beerka kala baxa, qabiilaadka isku laaya, ninba nin ku dila. Dadaa waxay ka sheekeeyeen Siyaad Barre biyo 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 dadka sii jiray. Hor anigaa dameer wadi jiray Wallaweyn, aabahayna askari ahaa, weligay biyo ma arkin. Oo iskoolka garoonshiidaan ku dhigayn, wax nafa ma lahayn, waxna kama baran. Iskoolka maxaan ka bartay? Guul wadow Siyaadaan ka bartay subax walba. Oo iskoolka maxaan ka bartay? Hal waxaan ka waa maxay? Maatar waa wax cuf iyo mugle meel marna buuxin kara. Dhulku waa wareegaa juqraafiga. Gabayo suugaana iyo odayaal daarooda tiriyeen, buugga kacaanka iyo wuxuu ahaa, maxaa laga baranayay? Wax laga baranaya ma jirin. Haddaa baratidna shaqo kuma helaynin. Biyaha lacag la-aan uu siiyey, isbitaal lacag la-aan uu siiyey, wax uu siiyey lama arko, wax uu siiyey lama arko. Caafimaad iyo isbitaal lacag la-aan waa been, waa been. Anaga ka warqabna. Aabay askari ahaa, dhakhtarna waa ahaa, wax uu nala siiyeyna ma jirin. Waxaan rabaa marka beelaa la kobcinayey, beelana waa la baabi'inayey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Soomaaliya waxay u baahan tahay una baahan doontaa. Bal u fiirso warkaas. Haddaad 90-ka tahay oo haddaad tahay, haddii ilay ku roon yahay, walaal Mayow wadaal ka sheeg walsiisiinta bawshe walsiin, haddaad tahay adig aniga waddankaa ma lihid, waxba macnaa ma lihid. Midda kale, aniga 90 kuma mashquulayaba. Aniga iyo afarta ila socota markaan guulaysano, ool walaal Mayowga jaalla Habar Gidirta waa i raacayaan, waxba macnaa male. Weligood ha kugu mashquulin, ha ku mashquulin. Waxaad hubtaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku faayo. Sidaa awgeed come with me, aniga isoo raac. Labo, ha noqonin 90-ka indhahala, ha noqonin 90-ka loo curiyo, ha noqonin ninka adiga kugu dul nool ee adiga ku cunaya inuu ku yidhaahdo shidaal aan soo saaraad ka dhargi doontaa. Waxa maanta yaalla oo adigu aad dhiibaysid, ninka kaa qaatay ee Kaaraan ku dhisay, ninka ku yidhi deked iyo airport keliyaan beel gaar u dhisa, ninka public figure-ada samaynayo, ninka gabar haysta kuu quurila ayaad waxaad rabtaa inaad aamintid shidaal uu soo saaray inaad heshid. Hadda ogow, isku calafaatihiin. Habargidiray fallaaxiyiin ha noqonina. Qabiil fallaaxi la yidhaaha jira, ma an wara saaraada ka dhashay ma ogi. Dib dambe xilka waa loogu ilaaliyey. Waa qabiil, labada qabiil cusay, Saciidi iyo Fallaaxi yaa la yidhaha. Waa Masaari, waa laga kor maray, waa laga farsamo badiyey. Qabiil quality le macno waa weliba fallaaxiga waa laga ilaaliyay siyaasadda. Sidaa awgeed waktigii uusan ugu dheeraanin, waxba yaanaan nicin walaalaheen, waxbana yaanaan jeclaanin, laakiin maantay waxa yaalla oo Habargidir dusheeda laga siibayo, laga dhuuqayo dhaqaalaheedii, ayaa loo quuri waayey in ay Habargidir tala ku yeelato. Waxaana loo quuri waayey kursigii Afgooye ee canshuur qaadidda. Halkii nimo Habargidir oo ra'yaan la u joogay, nin waxa islaha qaatay, kii Farxaan Qarow qaatay, kii Bishaarow qaatay, immigrationka qaatay. War annaka mahad calooshiisa buluqsan maxay noo taraysaa? Mana qaadi karaa? Miisaankeen leenahay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aan u diyaar garowno, aadna ka mid noqotid 10 shanta wax beddesha, inaadan noqonin afarta munaafaq. Waa nacamlayaalka xukuumadaha u nacamleeya. Fursadda markaa heshid, munaafiqiintu waa kuu imaanayaan. Shantaanu waa shanta la yidhaahdo qabyaaladaysta waaye, dadkuu kiciyaa, kicin bulshow ka shaqeeyaa, dibu socod waaye, gaalow la shaqeeyaa. Dadka lagu leeyahay waa shanta nin, shanta qof ee fahamtay waaye. Afarta munaafaqaana a samaysa. Waxaana u saxiixa Midka meesha jooga weligeed saasay ahayd ilaa Fircoon, ilaa Fircoon saasay ahayd. Sayid Maxamed saasay ula joogeen, Xayla Salaase saasay ula joogeen, Mingiste saasay ula joogeen, Trump hadda waa la joogaan afarta munaafiq markuu guulaysto. Laakiin Maraykanka wuxuu nooga fiican yahay waxbaa u dhisan, meelaha waxba aysan u dhisnayn waa la isbuurtaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Allaha u naxariisto Digil iyo Mirifle. Qayb ayay Digil iyo Mirifle waxay qayb ka noqdeen inay garan waayeen xataa walaalkay, saaxiibkay, maadaama aniga weligay nin jabay kuma digto. Lafta Gareen wax ani igala dhexeeya wanaaga ma jirin, wax aqoonan uma lahayn, laakiin weligay qof dhinta, qof jabay.